Odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay maxkamadaha gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland ay ka gaareen guri ay sheegeen inuu yahay dhaxalkaasoo uu ka dhintay marxuum Colaad Xuseen Axmed, gurigaas oo ku yaala magaalada Garowe. Waxgaradkay odayaashan ayaa tilmaamay in sifa khaldan loo xukmiyey gurigan oo ay tilmaameen inuu yahay dhaxal ay wadaagaan carruur iyo qoys uu ka tegey marxuumka, waxaana ay ka codsadeen madaxda sare ee Puntland sida madaxweynaha inuu soo farageliyo arrintan.
Cabasho aan ka cabanayno maxkamadaha gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, cabashada oo ku saabsan guri uu leeyahay uu ka dhintay marxuum Colaad Xuseen Axmed, oo ka dhintay laba wiilow dhalay, hooyadood iyo hooyadiis, gurigaas oo dhaxalah oo hooyadiisna ee hadda dhimatay oo ay tahay meyd meyd dhaxlay, haddana gurigii lagu haysto oo ay leeyihiin, laleeyahay dad ay leeyihiin waxaa naga iibiyey qof shakhsi ka mid ah dadkii ee islaantii dhashay carruurta. Wuxuuna soo maray saddex maxkamadood oo Puntland ah. Haddii aanu u tagnay oo cabashadeedii u gudbinay oo aanu niri, war gurigan waa guri dhaxala, ummad buu ka dhaxayaa, qofna ma gadi karo, cidina ma gadi karo, cidina ma gadi karto, oo aan maxkamaddii u tagnay oo maxkamaddii u tagnay oo dacwadeedii gudbisanay, dacwada iyaduna cabashadayadu horey waxaanu ugu gudbinay madaxtooyada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, booliska, cid kasta ooy khusayso cabashadeeda waa gaarsiinay, wayna taal, xafiis walbana waa taal. Haddii aanu u gudbinay oo u tagnay oo aanu maxkamadii u tagnay oo wada hadalay oo dacwadii la fiiriyey oo nala ka waayey dadkii ka cabanayey xukunada iyo wixii hore u dhacay, waxaa la yidhi, okay, gurigiinnii soo cashuurta, looyarna qabsada, dacwadiinnana furta. Waanu furannay. Intaa markaannu samaynay oo looyarka baa waxaa dhacday muddo goortii laba jeer la dhegaystay dacwaddii, maalintii saddexaad oo naloo balay aan isugu soo noqonnay baa waxaa la yidhi, gurigan wax dacwadaho ka furan ma jirto maadaama uu Puntland hore u soo maray gurigan. War hadda gurigan dadkii aad hore uga xukunteen ma aha dadkii ay ka go'day oo ama iibin karay ama waxba ahayn, inkastoo ay ku doodayaan qofka qofta islaanta ay leeyihiin waa naga iibisay, leedahay anugu waxna kama iibin kamana iibin karin. Gurigaas guri uma ka dhaxayo dhaxalaah oo agooni leedahay oo uu ka dhintay Colaad Xuseen buu ahaa. Kabacdi dacwaddii markii intaasu dhacday oo la furay oo la dhegaystay oo laba jeer la dhegaystay baa dacwaddii la xiray. Markii dacwaddii la xiray oo intaasu dhacday baan waxaan soo qaadanay warqaddii xiriinka oo laleeyahay dacwaddaa waa la baabaashay waana la xiray, Puntland oo dhan waa ka xiranta. Waxaan u geynay rafcaanka. Garsoorihii aan u geynay markuu warqaddii arkay wuxuu waa eegay, wuxuu yidhi, warqaddan sax maaha, macquulna maaha, dacwo la furay oo la dhegaystay oo laba dhegaystay soo martay oo looyar loo qabtay oo la soo cashuuray wax saxa maaha. Dib buu u celiyey, wuxuu yidhi dacwaddaas kiiskaas ama kiiskaas gala oo ama qaraar ama xukun ka soo saara, laakiin warqaddan xukunkii baan sidiisa ku baabiinay, wax saxa maaha. Hadduu sidaa yidhi oo ay ka soo wareegtay laba beri baa maalintii dambe annagu maxkamaddii rafcaanka soo gallay. Waxaannu u nimi laba garsoore oo goortaa ka wada hadlaya kiis, isla kiiskii oo uu leeyahay ninkii garsoorihii markii hore uu leeyahay, maxaa laygu haystaa aniga? Warqad baan celiyey, kiis baan dib celiyey, waxaan idhi kiiskaa ama go'aan ka soo saara ama qaraar ka soo saara, ama qaraar ka soo saara ama xukun ka soo saara. Intaa markay dhacday annaga waxaa nala hadlay guddoomiyihii, garsoorihii kale. Wuxuu yidhi, maxaad doonaysaan? Arrintii baan u sheegnay. Haddaan arrintii u sheegnayna wuxuu noogu jawaabay, kiiskaas ma kiiska uu ka hadlaayo garsooruhuba ma naqaan baanu nidhi. Wuxuu yidhi, hadduu kiiskaa yahay annagu kama waxba kama qaban karro, mana geli karro, maxkamadda darajada koowaadna annagu ma xukunno. Hadday halkaa arrintu noqotay annagu waa iskaga tagnay. Maalin labaadii warqad baa naloo keenay kale oo laleeyahay kiiskii uu qoray maalintii oo dib loo celiyey haddana waa laga noqday. Waxaan u tagnay guddoomiyihii, guddoomiyaha maxkamadda sare baan waxaan u qorannay warqad cabasho ah oo aan kaga cabanayno khaladaadkaa dhacay oo nala ku sameeyey. Haddaan u tagnay hadalkii wuxuu noogu bilaabay, kiiskan annagu ma furi karro. Waxaan gurigan.
Waxaa iska leh marxuum, waxaa ka dhintay nin la yidhaahdo marxuum Colaad Xuseen Axmed. Hadduu ka dhintana islaanina ma gadi karto, wiilna ma gadi karo, cid gadi karo. Dadkaa u xakunkunteena maaha dadkii xaqa u lahaa. Dadkii xaqa u lahaa maaha dadkii annaga. Waxa weye dadkii ehelkoodii baanu nahay, iyagiina waa kuwan, waa nala socdaan. Dacwadayadii ha naloo furo. Okay, jawaab ba iga helaysaan buu yidhi. 2 wiig baan ku soo noqnoqonaynay oo aanaan wax jawaaba ka helin. 2 wiig ka bacdi baa waxaa la yidhi wax laydii furayaa ma jiraanin. Sidaa awgeed waxaannu ka cabanaynaa oo dacwad ka nahay oo uga cabanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, annagoo ah beesha Cali Jibraal, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo guddiga cadaaladda, culimmada islaamka ah iyo ummadda Soomaalida wixii wax garanayaba in arrintaas dib loo eego, cadaalad xumada aanu tirsanayno waxna laga qabto.
Annagoo ujeedkagoyo cabashadayadu ku saabsan tahay guri uu lahaa Allaha u naxariistay marxuum dhintay oo la odhan jiray Colaad Xuseen Axmed. Ninkaasoo ka tegay usro dhan afar qof, laba wiil, xaaskiisii iyo hooyadiis. Dhimasho kadib gurigaas waxaa carruurtaas agoontaa la wareegay si booba oo naxariis darro ah oo meelay ka soo galaan aanay jirin dad kale oo reer Nugaaleeda. Kadib markii la ogaaday in la kala gatay gurigaas qayb ka mid ah, waxaa la aaday maxkamadaha gobolka Nugaal, maxkamadda koowaad, derajada koowaad, derajada labaad, derajada saddexaad, dhammaantood. Muddo haatan soo jiitantay arrintaas, dacwaddaas socotay. Waxa resultaatagii ama natiijadii ka soo baxday noqotay mid ku saabsan cadaalad darro iyo eex dhabarka ku haysa oo meelay ka socoto iyo meelay ka timid toonna aan la garan karin. Gurigaasoo sida qorraxdu u cad inay leeyihiin agoontaas aan kor ku soo sheegay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ka codsanayaa, ka codsanaynaa haddaannu nahay beesha Cali Jibraahil, cadaalad xumadaa nagaga dhacday gobolka Nugaal maxkamadaheeda iyo maxkamadda sareba in uu madaxweynaha Puntland si mar labaad iyo mar saddexaad aanu ka codsanaynaa in xukuumadda Puntland golayaasheeda kala duwan iyo hay-adaha ku shaqale arrintaas ay soo faragashadaan nin si cadaalada waannu ka codsanaynaa inay ugu soo wareejaanin agoontii iyo usradii gurigaa uga tegey aabbahood.
Anigu waxaan ahay oo ka mid ahay awoowahood Yuusuf Dhuux oo hadda ka hor dhowr jeer lacag u geeyey. Guriga waa tegi jiray, gabadhu raashin bay nooga samayn jirtay, carruurtaa yaryara baa ku noolayd, muran kama jirin, layskuma haysan. Kabacdi arrintaasu waxaa la yidhi kabacdi baa dad intay yimaadeen iska arkeen gurigaa hadda midha ciyaalka yaryara iyo islaanta ku nool yihiinoo waa la galagatay. Dad shakhsiyaad oo Ciise Maxamuuda wey dadkaas. Ciise Maxamuud waa dad qabiila, waa dad sharaf leh. Ma odhanayno Ciise Maxamuud weeye, laakiin shakhsiyaad weeye Ciise Maxamuuda. Kabacdina gurigii saasaa lagu xalaalaystay. Haddii aanu dacwoonnay oo cadaalad raadsannay, maxkamadihii aanu tagnay oo magaalada Garowe ku oolaa caasimadda Puntland, dhammaantood waa cabashaannu ka keennay, cadaalad xumaannu ka tirsannay. Hadday tahay derajada koowaad, hadday tahay maxkamadda sare, dhammaantood cabashaan ka keennay. Waxaannu codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirrada, golaha baarlamaanka, siiba ilaa shaqooyinka waa la kala leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku naqaan cadaaladoo ciddii kiis gasha oo dembi gasha lama cafiyo oo waa naqaano Puntland intaasaa lagu joogaa. Waxaan codsanaynaa gurigaa carruurta agoonta ay lahayd ee la dhexal wareejiyey gurigaa, waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaas soo farageliyo, in wasaaraduhu soo farageliyaan, in golaha wasiirradu soo farageliyaan, in golaha baarlamaanku soo farageliyaan. Intaasaan codsanaynaa.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir, Boosaaso.